Waxaanse walaalayaal idiin sheegayaa, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland 70% cadow waxay leedahay ninka odayga ee meesha fadhiya. Cadow aan kaa ahayn 70% ma laha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxyaabaha iminka uu faraha kula jiro, waxyaabaha hadda uu faraha kula jiro. Biliish iga sheergareeya, iga sheergareeya. Horta odayga wuxuu raadinayaa Isaaqa bari iyo Daaroodka beri yaalle Harti u badan sidii laysugu dhammayn lahaa ee laysugu karin lahaa ayuu doonayaa, ee uu isaga fadhiyi lahaa, isaguna uguna heli lahaa muddo kordhintii ugu badnayd ee Somaliland ka hirgasha. Taa u dhug lahaada oo dareema oo la socda. Qodobka kale waxaan idiin sheegayaa, Muuse Bixi wuxuu diyaarinayaa dagaal yacyacooda oo uu halkaa ku qaado dadkaa Daarood ee dhulkoodii jooga ee aan taako beesha Isaaq la yidhaahdaa leedahay iminka aan haysan. Markaynu Somaliland iyo xuduudka halkaa iska dhigno, xuduudkana aan idiin sheegay labaa lagu sugaa, horena waan idinku sheegay. Ninka wax saddexaad idiin sheegaa waa kaadib kaadib dhalay. Waxa lagu xusaa xoog, xoog waa lagu sugaa xuduudka. Dhaqaale iyo dowlad, dowlad dhaqaale iyo hub iyo nooc wal iyo ciidanba u dhisan, waa xoog baa la yidhaahdaa, waa lagu sugaa xuduudka. Isafgarad iyo isfahan dadku gaadheenna xuduudka waa lagu sugaa. Labadaa arrimood midna Muuse ma hayo. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cadow aan ninka fadhiyo ahayn 80% ma laha, ee yaan laydin waalin, khayaali iyo ilmayaxaasna laydinku warramin. Ilaa iyo maanta iyo maalintii mowqafkaygu isbedelay, waxaan idiin sheegayaa in ninkaasi cadowga koowaad ee mandaqadii Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Waa yahay. Waxaan idiin sheegayaa iminka wuxuu diyaarinayaa dagaal yacyacooda. Dagaalkaa waxaa wakiiluga ah odaygii adeerka ahaa ee raqda ahaa ee Maxamed Kaahin la odhan jiray ee ilaa 80-kii uu watay ayaa uga ah wakiil. Oday wuxuu ku yidhi, waynu fashilannay, si aynu u hello muddo kordhin xaddhaafa oo aynu meeshii u joogi karno, maadaamaan cod layna siinayn doorashada soo socota, aynaan wax coda helaynin, automatically uu ku imanayo xusbiga Waddani leedahay. Haddii saddexdan xusbi doorasho loo qabto, waa inaynu dagaal dadkan iyo dalkan gelinaa. Waa yahay, dadkan iyo dalkan waa inaynu dagaal gelinaa. Qodobkii markuu halkaa marayay, sidaynu yeellaa? Maxamed Kaahinow kac, waa inaad Habar Jeclo howlgelisaa. Maxamed Kaahin wuu tegey, Cayna buu tegey, sidaa u yuururaa. Wuxuu leeyahay, Habar Jecloy waa la dagaalamayaa, Habar Jeclooy waa la dagaalamayaa. Waxa dhow, haddaad dagaalamaysaan annaga maxaa naga galay, ayay ku yidhaheen madax dhaqameedkii qayb ka midii. Haddaad dagaalamayso annaga maxaa naga galay? Waa yahay. Wuxuu leeyahay, dagaalka haddaanu dagaalanno, haddii la dagaalamo Isaaq iyo Daarood weysdilayaane, Habar Jeclay xagga diyaargarooba. War Habar Jeclo waa reer, ciidankana kama mid aha. Maxaa Habar Jecliyo isu keenaya ciidanka maamulka wadataan? Taa in la kala caddeeyo, Habar Jecla kala caddayso, iyadaa laga rabaa. Qodobka kale, maadaama doorasho laga quustay, odayga ina Biixi oo odaygaa raqdiga ina Kaahinna wataa, wallaahi bilaahi tollaahi waxaa la doonayaa in Habar Jeclo dab sidaa loo dhex dhigo oo Habar Jeclo iyo Isaaqa bari haba kala saarin iyo Daaroodkaa galbeedka soo xiga ee yaalla bariga bari yaalla. Marka iyaga degaankooda loo eego bari bay galbeed bay soo xigeen. Daaroodka halkaa xuduudka kale leh Harti u badan in la isku dhammeeyo. Dagaalkaasi ugu yaraan hadduu qarxana wuxuu noqonayaa dagaalkii koowaad ee Soomaalida abid ugu cuslaa ee Soomaalida ka dhex dhaca buu noqonaya. Warbaalka iga sheergareeya, hadal waa runkamaraysti ayuu noqonayaa, abid Soomaali ka dhex dhaca ayuu noqonayaa. Kaa Israa'iil iyo u dhexeeya nimanka Falastiin, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan aaminsanaya wuu ka xumaanaya hadduu dagaalkaasi dib u qarxo oo beelaha gaadho. Taasi waa mid. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, beesha Habar Jeclo qodob baan leeyahay, beesha Hartina qodob baan leeyahay, beesha Garxajisna qodob baan leeyahay. Beesha Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war dagaalaan idiin dhoweyn baa laydinku karinayaa oo laydinku dhammaynayaa, oo odaygaa raqda ah ee ina Kaahina idin ag fadhiya ee carabka weyn leh.
Ayaa tuurta ku sida ee ninkaa iska fogeeya inta waraabe la eriyo. Waar odaygaa inta waraabe la eriyo erya, inta waraabe la eriyo odaygaa erya carabka weyn leh ee ina Kaahin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaa eryi weydaan, weliba hore saan idinku sheegay, Habar Jeclo qayb ka midabaa dagaalka rabta. Waxay ka helaysana annagu ma naqaaniyo waxay ku leedahay ummadda dhulkeedii qabsatay ee Somaliland ka soo eriday. Waxba sii kala guri maayo. Habar Jeclaa dagaalka rabta iyo ta aan rabin iyadaa iskala caddayn doonta, ummaddaa kala arki doonta. Waxaan leeyahay, odaygaa raqdaa Habar Jeclay iska fogeeya ee ninkaa ina Biixi dhakada ka saaran yahay. Ina Biixi degaanuu leeyahay dagaal gelayaa ma jiro, laakiin dhiigga Habar Jeclo ayuu rabaa inuu ku sii fadhiyo. Ilaah waa og yahay, muslimkuna waa arkaa, oo uu muddo kordhin xaddhaafa uu ku helo dhiigga Habar Jeclo oo odaygaa carabka weyni wakiiluga yahay ee idin dul taagan ee caynamadee ku jabay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa iska soo eryi weydaan odaygaa ama ka digtoonaan weydaan dhagarta loo soo xambaariyey, idinka ayaa iga yaqaana. Berri ka maalin waana idinka digaynaa, idinkoo mida ayaannu idinka digaynaa dhagarta odaygaasi xambaarsan yahay ee loo soo dhiibay qandaraaska ah. Qodobka Habar Jeclo ayaan leeyahay. Habar Jeclo qodob labaad baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, dhaqaale iyo saanad iyo rag iyo ciidan waxaa heli karaysaan diyaargaraysta. Macnuhuse maaha inaan idin leeyahay weerar qaada. Degaankiinna ku diyaargarooba. Qashar xaqdarre ah haddaa ridaanna idinka ayaa iga yaqaan. Cidda sidaa idiin soo eegtana ee gacan taagtana shan gamcood ku taaga baan leeyahay, laakiin gamcaa laabta idinma lihi. Laakiin waxaan idinka digayaa war in laydin adeegsado, war in odaygaa idin dul fadhiye tabcaanka ee xafaayadda xidhani war inuu idin adeegsado ee lagu shaqaysanayaa, war inuu idin adeegsadaa baan idinka digayaa ee hudheelka isha Burco idin yuurura. Wallaahi bilaahi tollaahi, munaafaqad iyo cudur buu idiin sidaa. Maxaad noo wadaa maydun odhan? Maxaad dhaqaale noo sidaa maydun odhan? Maxaad taliya tusaale sidaa maydun odhan? Raggii hore nooga warran maydun odhan? Maxaad meesha noogu yuururtaa maydun odhan? Ee cudur iyo inuu idinla kala foqo iyo cudur iyo eel buu idinla fadhiyaa. Iska fadhiiso. Taasi waa halkaa. Qodobka xiga waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, waxaan idiin sheegayaa odaygaa idin dul fadhiya xafaayadda xidhan iska dulkiciya. Habar Jeclo qodobkaa waan lee, qodobkaa labaadna waan lee. Qodobka saddexaadaan Habar Jeclo farayo. Habar Jeclo waaye, waan ka celinaya walaali, raalli ahow. Waaye, isug waaye. Miyayna soo weerareenba? Waay, waan ku imanaya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo qodobka labaadaan u sheegaya waxaa weeye, Habar Jeclo bari baan si toosa ula hadlaya. Hadday odhanayaan Habar Jeclaad kala gortay, Habar Jeclaa la kala goray, habar waar hooyadiin iyo kala. Habar Jeclo bari waxaan u sheegayaa, adeer, dhammaantiin faran baa taaliin. Habar Jeclooy, Habar Jeclo bariyay, weliba xuduudka ugu dheer idinkaada Harti la wadaaga. Marka inta yaree Sacad Yoonis laga tago, adeer, dunida majoritigaa la qiimeeya. Xuduudka cidda taalle ee Harti arkaa waa idinka. Dhammaan degaankiinna intaa hubkiinna iyo raggiinna iyo wixiina habaysateen, intaa isku diyaarsataan, degaankiinna isku taxoo diyaar ka ahaada. Habar Jeclo galbeed baa timi. Habar Jeclo galbeed waxaan leeyahay, Qoorligud iska xaadiriya, Qoorligud iyo Buqdharkayn iska xaadiriya. Maxaa Burco u hoganaysaan iyo galbeed oo ugu dhuumanaysaan? Iska xaadiriya degaanka oo ragganaa raadinaysaan u badheedha, u badheedhoo bannaanka istaaga. Annagu si wacan baanu idiin fahmaynaaye. Taa halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclo barina waxaan leeyahay, weliba hadal waa runka maraysta. Cumar iyo Muuse Abokor baan si khaasa ula hadlaya. Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor waxaan leeyahay, degaankaa degantihiin waa faran, ilaa Ceerigaabo iyo ilaa iyo Buqdharkayn waa faran. Degaankiina isku taxa, saanad iyo hub waxaa haysataanna bartaa dhigta.
Laakiin iska ilaaliya inaad degaankiinnii oo farana ka tagtaan oo faran kale laydiin raro, iyadoo laydinku shaqaysanayo oo nin dagaal kibir u raadinaya idinku shaqaysto. Aaryaa hadal waa runka maraysti. Taasi wataa Salomadow, macnuhu maaha inaan gurmadka u diidayo. Salomadowey, xoogaaga Burco joogee sacabka idin garaacaya, dagaalka idin gelinaya, hayse soo tubaan. Qoorlugud ha yimaadaan dhammaantood, ha iska soo xaadiriyaan. Maxay u gabanayaan? Ha iska soo xaadiriyaan degaanka. Taasi wataa. Habar Jeclo sidaasaan u sheegay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo bariyay, degaankiina ugu dheeraa Daarood la wadaagtaan, xuduudkiina dega, hubiyo saanad iyo dhaqaaliyo rag waxaa haysataan dhigta. Weliba Muuse Abukar iyo Cumar Jibriil waxaan leeyahay, degaankiina ku diyaargarooba. Nafar meel kale qaban karaa ma jiro, waayo adaa xuduud yaalla, adigaa faran yaalla, sidaad u gurman kartaa? Adaa faran yaalle oo aan meel aan dagaalba ka socon lagu yidhaahaa soo yaaco, reer hebel ma yimaadeen, reer hebel ma iman, reer hebel maxaanu kuugu nimaadnaa? Salomadow, haddii kuwa Burco joogaa ka fadhiistaan, Cumar iyo reer Yoonis baa dadka ugu horraynayo oo u gurmanayo, annagaa ku qasbayno, waa diyaaroo weligood way u gurman jireen. Laakiin kuwani ha kuu soo gurmadaan galbeed joogaa, lamberkow hayse soo xaadiriyaan. Qodobkaana bartaasaan dhigayaa. Habar Jeclana waxaan kaga tegayaa dagaal aydaan shaqo ku lahayn oo odaygaa raqda idin dul fadhiyaa soo waariday oo loo soo dhiibtay oo muddo kordhinta ugu badan Muuse Biixi ku raadinaya dhiiggiinna. Horadeer iska ilaaliya oo iska ilaaliya oo iska eriya oo yaanu idin dul fadhiina inta waraabe la eriya eriya. Qodobkaana bartaasaan dhigaya. Qolada Harti erey baan leeyahay. Qolada Harti waxaan leeyahay, Hartiyow, odayga Muuse Biixi la yidhahda meesha noo fadhiya markuu arko idinkoo Isaaqa bari yaalla u soo hanjabaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si gobonnimo laba u seexda, sababtoo ah wuxuu ugu jecel yahay idinkoo isku dhammaada idinkiiyo Isaaqa bari ayuu ugu jecel yahay. Ama Xasanow ayuu ugu jecel yahay. Waan ku jiraa. Dee anaa ka celinayeyso. Dee waaye walaalayso. Marka waxaan idiin sheegayaa, qoladaa Daarood waxaan leeyahay ee u hanjabaysa Isaaqa, u soo hanjabaysa ee 24-ka saac baraha bulshada tuban, war waxaasi waa waxa soo dhoweynaya waxa Muuse Biixi rabo. Waa wuxuu ugu jecelyahay inaa u hanjabtaan Isaaqa beri yaalla. Waa wuxuu ugu jecel yahay inaa u bootaysaan oo u digdiglaysaan. Guul baa Ilaahay gacantiinna soo geliyey, si kasta aa ku hesheeni. Isku daya inaad guushiinna sii xejisataan. Harti baan la hadlayaa. Inaad guushiinna sii xejisataan isku daya oo aa hanjabaadan iyo buuqan iyo digdigtan iyo waxan dhigtaan oo degaankiinna u jeesataan. Degaankaa maamul baa isku disheen, waa ka xoraysateen. Ilaahay baa odayga meesha noo fadhiya dhinaciisa ka baxay, ciidankiibuu farsamo xumo ku soo eriyey. Dee xejista guushiinna oo dhararaqdan kale iyo ummaddan ay u hanjabaysaan iyo dabdarrada joojiya, ilaa waa waxa odayga meesha fadhiyaa ka helaye ee dabeedna annagana odayaasha raqdu adeegsanayo noo soo diraye ee doonaya inuu Habar Jeclo dhiiggeeda kusii fadhiye. Taana qolada Harti baan le waxaan leeyahay, war guushaa gaadhana Ilaahay idin siiyey sii xejista oo ummaddu ha idinka nabad gasho. Bootadan iyo waxaan hashubaysaanna joojiya, sababtoo odayga Hargeysa noo fadhiya aan meeshaba shaqo ku lahayni waa wuxuu ka helayo dii. Taana bartaa idhi. Qodobka u dambeeya waxaan leeyahay qolada Garxajis, Garxajisow, doorashaa u socotaan. Doorashadii bannaankaasaa laydin weydiin taallaa. Odayga haddana dagaalla yacyacood uu haruu dayacay dhammaan jaaniskooda ayuu raadinayaa. Anigu qorshaha aan ogahay wuxuu sheegayaa igawallaynaan xitaa 5ta sanee soo socota doorasho laydiin qabanayo. Haddaba Garxajisow, waxaa ka shaqaysaan sidii degaankaa bari ee Garxajis iyo Habar Jecel iyo Harti dariska uga yihiin, ee aan odayga meesha fadhiya degaanuu leeyahay dariska ula ahayn, ee uu dagaalka ugu culus ka rabo, ilaa idinka iyo Habar Jeclo madax dhaqameedkeedu israacdaan oo nabad ka dhalisaan oo inaga soo abtirtaan oo waddankan doorasho laga qabto oo waxa inoo fadhiya ayna dhaafo. Ku dadaala, ku dadaala idinna qodobkaa. Garxajis baan la hadlayaa. War kursigan inaa helaysaan waa la ogyahay haddii Ilaahay idinku simo, laakiin waxaan ogahay inaan 5ta sanee soo socota laydinku talagelin xitaa in doorasho laydin qabto, laakiin yacyacood laydinla ciyaarayo.
Buurtiina laydinka soo rogay dhinac walba. Maxaad doonaysaan? Waaba laydin dhigaye, dalku dagaal buu ku jiraaye, maxaa ka hadlaysaan? Marba dagaal yar, dagaal yacyacooda la rido, deedna Garxajis bariya, Habar Jeclo bariya, Hartina laysku dhammeeyo ayaa la rabaa. Waxaan u sheegayaa qoladaa Garxajis, arfadhiga ka kaca. Waxaan u sheegayaa qolada Arab Shixishaxaaq, arfadhiga ka kaca. Halkaa ummadda in laysku kariyaa la rabaa. Odaygan carruuri kama joogto, reerkiisu ma joogo, shaqo Ilaahay kuma laha. Wuxuu doonayaa inuu dagaal dagaalkii lagu ilaawo oo beelu isku dhammaadaan uu rido, dabeedna uu isna iska fadhiyo, yidhaaho dagaalkii qarxay wakaa weli socda, oo uu fashilkii kaga xoqdo. Qodobkaana bartaa ayaan dhigayaa, idinku badin maayo hadalka. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Marka koowaad iyo marka labaadba Habar Jeclaan uga digayaa in dagaal aanay qorshihiisa lahayn la geliyo. Habar Jeclo waxaan kaloo u sheegayaa, war hubkiinna, ciidankiinna, raggiinna, dhaqaalihiinna intaba soo dhawaysta oo jiidihiinna aa ku taxantiin geysta. Laakiin taa ka kibira haddaad isku daydo, waxaad ka hesho waxba hayga siin. Iyadoo cididabada kaa wado haddaad isku daydo, waxaad ka hesho waxba hayga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.